Ehelka Sayid Cali waxaan arkaynay iyagoo qeylinaya oo dhahaya dadka hadda farxaya gadaalay ka murgoon doonaan.
Adeer, meeshaan wixii laga malaynayaa ka dhacay, mana ku qancin, mana ku qanci doono. Ambiilaa ka qaadanay. Ninka maanta farxad la dhacana berriyuu kurba la dhici doonaa. Anaa kuu sheegay. Asalaamu calaykum.
Oday kaloo ka sii horeeya uu yidhi baddi Soomaaliya la qaatay, maxaa looga hadlaa oo keliya wiilkeena looga hadlaa? Dhacdooyin kale maa laga hadlo?
Juquraafigii Soomaaliya mar la qaatay aan awooddaas aydnaan u saarin adinkoo saxaafada ee aad u saarteen khadda sax iyo qalad waxay ku dhacdayba iyo khadaba waxay ku dhacdayba, ama ha fayoobada ama ha waalaade, in un Sayid Cali aad tidhahdo.
Mujrimkaas gacan ku dhiiglaha intaad iska beryeeli lahaydeen inaad dhahdiin lama toogan karo, wax caqli iyo xikmad ay ku hadleen ma dhihi karo.
Wuxuu ku xukumay wax asaga jeebkiisa ah. Wax asaga jeebkiisana xukun ma noqdaan, adeer. Meeshan waa garsoorka dalka ugu sarreeyay, yaa garsoorka dalka ugu sarreeya weeye. Ra'yi nina kama socdo.
Laakiin waxaan dhihi karaa uurkiin iyo calooshiin wax ku jirana tusteen Soomaali oo dhan. Waxaan leeyahay reerkaas maha shayqaal, reerkaas gabar yaan la siisan, ma istaahilaan, gabarna ma gooyaan. Luul shahiidad waaye, Ilaaha u naxariisto. Adduunkuu ku cadaabay daalimkii iyo gacan ku dhiiglihii dhibkaan geystay. Laakiin aniga fariinta keliya aan raba inaan meeshaan u gudbiyo waxay tahay ehelka Sayid Cali waxaan arkaynay iyagoo qeylinaya oo dhahaya dadka hadda farxaya gadaalay ka murgoon doonaan. Annaga shalay waxaan u malaynaynay isaga keligiis inuu dembiga galay, iyaga aysan ku waafaqsaneen. Laakiin haddii hadalladaas iyo oday kaloo ka sii horeeya uu yidhi baddi Soomaaliya la qaatay, maxaa looga hadlaa oo keliya wiilkeena looga hadlaa? Dhacdooyin kale maa laga hadlo? Ninkaas waxaan dhihi karaa cirada ku taala iyo hadalladu ku hadla isma laha, waa jaahil. Sababtoo ah Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi ahlusamaawaat iyo ahlul araadiin hadday u kulmaan qof muslim inay bikayri xaqin ay ku dilaan, Ilaahay wuxuu ka jecel yahay dhulka iyo cirkoo isku dumo iyo kacbadoo baaba'da. Aniga waxaan dhihi lahaa reerkaasi oo reer Sayid Cali, haddaad ku qanacsanayn xukunka, alxamdulilah leena idinkoo madaxa derbiyada ku garaacaya oo sandulo tahay yaa la tooganaa. Bal ka hadla ama ka celiya haddaad tiirka iskool buluusiya ka badbaadin kartiin mujrimkaas gacan ku dhiiglaha. Intaad iska beryeeli lahaydeen inaad dhahdiin lama toogan karo, wax caqli iyo xikmad ay ku hadleen ma dhihi karo. Laakiin waxaan dhihi karaa uurkiin iyo calooshiin wax ku jirana tusteen Soomaali oo dhan. Waxaan leeyahay reerkaas maha shayqaal, reerkaas gabar yaan la siisan, ma istaahilaan, gabarna ma gooyaan. Haddaa idiin sheegaa, war moobeel dahab iPhone lama siinin, qof nool aa la siiyey, mutacalimad aqoon-yahanad wax baratay oo subaxii kalaada ilmaheeda u jabhaada aa la siiyey. Waxay barkadeen iyo waxay abaal noogu dhigeen gabadhiyay gubeen inay ku siisan teecsaan ay dhaan lama duugi doono, lama dili doono. Yaa caqligaas loo sheegi doonaa? Anu waxaan dhihi karaa walakum fi lqasaasi xayaat. Ilaahay markuu dhahaya xikmaduu ka wada xikmad. Hadday xikmaddii garan waayeen, iyagoo sandulaysanaa la dili doonaa, iyagana way raaci doonaan insha Allah.